Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin Soomaali weyn meel kastoo joogtiin, dal iyo dibad, aad baan idin salaamaya. Salaan kadib, waxaa kaloon salaamaya reer Jubbaland meel kastoo joogtiin, dal iyo dibad, nin yar iyo nin weyn, isu rijaal, dhammaan reer Jubbaland waan salaamaya. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ku-xigeenadiisa iyo wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidamada qalabka sida, bulshada reedka nuuxyada kala duwan, dhammaantiin macal salaadiinta, aad baan idin salaamaya. Waxaa kaloon salaamayaa beesha kuumada meel kastoo joogtiin. Walaaliha, waa idin salaami, dal iyo dibid, aad baan idin salaamaya insha Allah. Taas meesha waay. Tan kale, aniga magacayga waxaa layidhaha Dhuubow Cabdikariin Maxamed. Waxaan ka soo jeedaa Jubbooyinka, khasuusan beesha kuumadaan ah, odayaasha iyo akhyaartan ka mid ah. Kismaayaanna deganay, aniga reer Kismaayaan ah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laba arrimoodaan rabaa inaan ka hadla. Waxaa layidhi Soomaaliya ha usu imaada, waa kala maqneed, ha usu imaada, halisu keena. Madaxweynaha Jubbalandna kuma jiraa layidhi. Miidiyan ka maqlihaya, dad warbeenta meelaha warka socdaan ka maqlihaya. Axmed Madoobe kulley horta nin islaama umtale Maxamed ee waaye, nin Soomaaliyeed waaye, madaxweyne Jubbaland waaye. Jubbalandaa dooratay, 4.5 waaye. Soomaaliya nin ka maqan male. Maraan doorani, mar labaad la doortay, markii saddexaad waaye. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo noolnahay, nafta baaqa Ilaahay nooga dhiga, haddii dowlad la waayo sidaan sii ahaatana, mar kaleba la dooran doonaa insha Allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Sidaan anaga rabno waayo. Cadaalad lama hayo. Haddii dowlad cadaalad ka shaqaysa la arka oo Soomaaliya lasu keeno oo Soomaaliya tashato oo go'aan la wada qaata oo nin wala laftiisa u xagta, mudano kastaba uu wixiisa qaata, oos Axmedka ka mid yahay, ha Xamar uu fadhiisan doonaa insha Allah, tartanuu ka gali doonaa meesha, annagaana geynayn insha Allah. Laakiin haddii la waayo, hadda waa dooranay, marka kalena waa ku ceshan doonaa insha Allahu, haddii Ilahay raa. Annagaana wadana, shacabka Jubbalandaa wata oo Soomaaliyadaa wata, qabiil ahaan looma wato, Soomaalinimaa loo wataa ninkaas. Kismaayo dhibaatooyin badanaa lagu soo maray, waa ogtihiin. Wixii ayaga haya waa soo moodnay. Hadda maantana dowlad dhis oo isaga keena lama hayo. Haddana dowladaan leenahay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Cawadi ilaa 7 sac laga gaara reer Jubbaland waa wareegaya, meel dhexdeeda ay socdaan. Ninna saan u taabanay male. Mobile haddii la dhaca, isla markiiba waa la soo qabana. Axmed Madoobe Ilaahay dad wax siin kara, qof bini aadam nin wax siinayo ma jirta, laakiin amniyaa la haystaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Kismaayo afarteeda gaas nin kastaba tarankiil, cawdi waa la hurda. Maalinta hawshi nin walba hawshiisa saas wataa. Adduunyada waxaa leeyahay rag iyo geelba gowsaada nabad waay. Haddii nabad la qaba adduunyada, ood hurido oo subax nabad soo tooso, ood quracata, aad welwelayni, adduunyada wax qaybo badan lama hayo. Waxaa kaloo gudina oo markaa wada sideedaba Axmed Madoobe waxaa waaya nin reer Jubbaland eh, Jubbaland hogaaminaya, dadkiisana waa door, dadkiisana waa ogol. Doolow ilaa meesha la yidhaahda Kenya, anaga soontaan intu dhexaysa, ninka odayga waa waay. Annagaana dooranay, Jubbalandaa dooratay, haddaana annagaa wadana insha Allah. Waxaa kaloo soo heli Soomaaliya hadday isu imaado wada fadhiista, Axmed Madoobe oon goobta fadhinin, Jubbalandna ay ka maqan tahay. Haddii Soomaaliya waa ay heshiisa, Axmed Madoobe iyo tiimkiisa iyo nimankii Jubbalandna kuma jirto liira, wax soconay ma jiraan. Hal state intuu maqay Soomaaliya wax shaqaynay male, wax laga aqbalayna male. Horta taas meesha dhig. Tan kale, maani dhiwe ninaa hadlayay, waxaa yidhi Axmed Madoobe oo xasaanad lahayn oon ahayn madaxweyne aan ahayn shirkaas imaanay. Hadduu imaanayna waa inuu xasaanad lahayn uusan madaxweyne ahayn. Ninkaas aniga hadda hebel mali, nin na yaqaanana waay. Ninkaas waxaan u arkay nin loodiis ka tegiyo, dibi baadiho loodiis ka tegiyo, lo kale ku jiro, bannaan kale ka yeerayo, saasaan u arkayna annaga. Kaba Axmed Madoobe uma gelis, nin baadi oo dhum waay. Haddii iskasmaay ka dhex hadli lahay ama iska hadli lahay Garbahaarey ama Luuq iska hadli lahay, Dhooble iyo Qooqaan iyo Afmadow Xagar hadduu ka hadli lahay, waxaan dhihi lahay maba ka jawaabdama hadalkiisa. Laakiin nin Dayniile ka hadlay, Soomaali dhulka waad leedahay waana kale leedahay. Nin Dayniile ka hadlaya yidhi Axmed Madoobe asugu xasaanada ma imaaday, waa un dibi baadiho duurkaa taagan, banaanka yeelay, loodaasna ka fiigi, loodaasna ay iska fiijisi waay oo banaankaas taagan. Taas asaga intaasaa leh. Madaxweynaha Soomaaliya la hadlaa. Madaxweyne, aniga 1946-dii aan dhashay, 1946-dii aan dhashay, aata loo qoro.
Cabdullahi Ciisaan joogi, Aada Caddaan joogi, Cabdirasaaq, Cabdirashiid, ninka la yidhaha Maxamed Siyaad Barre, intaanaa jooga. Cumrigaan Ilaahay asiiya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Siyaasani ma ihi, weligay siyaasad ma noqon, dowlad weligay uma shaqeyn, hataa dhulhaa hor ma noqonin. Isbatenia la yidhahdaa. Waxaan nahay odin da'e nabadoon e da'daas ku jiro, gar hadduu galayna gar cadaalad qaadayaan ah. Hadda waxaan ku hadlaya garayta waay, aniga waa garayta maaya. Runtii markaan ku sheegay, gar beenna weligay ma qaadin. Cadaalad ina laga hadlaa fiican. Madaxweynaa tahay Soomaaliya, afarteeda gaas Ilaahay usha kugu dhufti. Nin jiifa iyo nin caloosha ku jiro iyo nin socdo, shimbirtaan buubayso korkaada maraysa, adigaa madaxweyne ka ah. Madaxweyne koona ma nicay, koona ma jecesha, sax maha arrintaas ida. Kuna inaad jeclaata, kuna aad nacda, see lagu socona marka waayahay. Aniga waxaan qabaa oon arrintaas kaga hadlaa, arrintaas kuguma habboona, madaxweynaa tahay, arrintaas aad u fiirsa. Aniga hadda talo waay waxaan kugu leh, nin ku afxumaynay mihi, laakiin tala ila tahay aniga. Ku agnaca kuna waa jecele, madaxweynena waa tahay, sax miya arrintaas ide? Ma shaqaynaysa arrintaas ide, arrin soconaysa maa, lumana lagu heshiinayo. Halkaa iyo dhig marka. Axmedoobe ma imaanayaa layidhi. Horta Axmedoobe waa kee? Sideedaba Axmedoobe waa ninkee? Kee waay Axmed Madoobe? Shan maadoos bini aadamka ka dhisan yahaas ka dhisay. Diinta Islaamka waa ka dhisay, nin sheekho caalim ah waay oo diinta wax ka yaqaano, nin maadada yaqaano waay, Carab iyo maxaa gaaladaba afkooda garanay waay. May maqli? Nin siyaasi waay, nin siyaasi ho subaxan saaka qoorsagaar lagu qaban kara maaha, asagana qoorsagaar wax ku qabto laguma qaban kara, siyaasi waay. Qodob ma tahay. Tan kale, nin hadli kara, wax diidi kara, wax qaadan kara, afbax e, geesi e, wax iska celin kara waay. Afartaa inta idhig. Tan shanaadaa soo hirti. Madda shanaad, Raas Kamboni iyo meesha la yidhaha Dolow inta udhexaysa Ilaah yaa makani, ninkaan asaa mas-uulka ah. Soomaali ahaana loo doortay, qabiil maa, Soomaali ahaana loo doortay. Kabood marka meesha la yidhaha Nairobi asaa dega Axmed Madoobe, wax kaga maqan male, asaa dega. Etoobiya asaa dega. Itoobiyana lugaa u surun, Kenyana lugaa u surun, Soomaaliyana lugaa u surun. Afarta waxood waa u arooraan, waa u taagan yihiin. Nin saas u taagan aad rabtaa banaankaas adiga inay joojiso, ma joogso maahe, ma joogso maayo. Halkaa iyo dhig marka. Ilaahay intiisu geed hoos Ilaahay uumi, afar geedaa waa adag, hal geedaana boqor waay. Afarta geed ko yaaq waay, ku abaq waay, ku galool waay, kuna garas waay. Afartaasaa waa adag. Waxaana ugu cumri dheer afartaas, ugu cumri dheer 600 sana gaareen, kukuna gaareen, laakiin boqorkooda yaaq waay. Axmedoobe yaaq waay. Yaaq, yaaq ma taqaanaa? Yaaq bini aadam ma karaa? Xididaha waa aroorsan ninkaas. Gaar meesha la yidhaha Nairobi iyo Addis Ababa iyo meesha hadda joogno, nin xididaha surti adi ma kicin kartaa? Bini aadam ma kicin karaa? Hal nin unaa kicin kara, Ilaahi niman Allaheenoo kicin kara male. Axmed Madoobe annagaana wadan, annagaana dooran, raallin ka oo ogol haddaanu reer Jubbaland. Ninka kula hadlayna oday da' waay oo reer Jubbaland eh. Markii aan saan hadlay, waxaa la qabaa macnaha Axmed Madoobe ninkaan lacag u sii ama masalan afkaa loo buuxi, saasay leeyihin. Bini aadam saasaa loo leeyahay. Markii loo kaca dani lacag waay. Guri xaar dhabcaan aan ku jiro ani, guri xaar dhabcaan lagu dhoobay iyo carro lagu dhoobay aan ku jiro. Jubbaland ani xoolo ima siin. Mee maqli? Sano iyo 6 2 biloodaan jirinay, aan xanuunsanay, gaari aan ku baxo guryahayga ugu baxo meesha ku tago Jubbaland ani ima siin. Wax la ii diiday male, waxaan doontayna maba lahaba, laakiin lacagaa soo hertay, wax jeeb lii gelina mable. Laakiin runta inan ka hadlaan xaqa u leh. Aniga reer Jubbaland nahay, Jubbaland aan taageersannahay. Madaxweynahaas ka ina Maxamed Islaam waay, waa ogolnahay, raalli aan ka nahay. Jubbaland aa dooratay. Haddii Ilaahay na gaarsiina, hadday saan sii ahaato, horena waa u sheegay, haddii saan sii ahaatana haddana mar kale waa la dooran doonaa insha Allahu, haddii Ilahay yaraa. Adi kii hadda ani hadalkey nacay nac, kee jeclaana jeclaaw. Axmed Madoobe madaxweyne Jubbaland waay, annagaana ogol, odayaashiisa ogol, salaadiintiisa ogol. Hadalka intaan waaye insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahda. Axmedo yaaq waaye, yaaqna Ilaahay yaa kicin kara, bini aadam ma kicin kara insha Allahu, haddii Ilaah yidhaahda. Maalinkii doorasho noqoto xalaal la helen oo kalsooni la helen, Xamaraas fadhiya meesha, ama waa heli doonaa ama waa laga heli doonaa.
Laakiin inta ka hore nolol aan Kismaayo Axmed Madoobe ka ahayn oo la haya ma jirto. Xaaraani karta sideed maamulaa ka horreysay, xabad ma ogi, wax kale ma jirin. Hadda xabad aaw qus wax dhahay male. Nin walkiis hurdaay waaga dhag nabad, rag iyo geel googu soo nabad waay. Wanaag intaan ka badan meel la geynayo male. Abaalna waa ugu haynaa insha Allah. Ilaahayaa keeni, laakiin asagaa ku fali leh dhammaantiis, asaga iyo waxa maamulka meesha jooga iyo salaadiinta meesha joogta dhammaan iyo saraakiisha ciidamada qalabkiisa. Cawada Ilaahayaa lagu hurdaa, lagu hurda ayagana insha Allahu. Allah u dambi dhaaf, Allahna idin kaalmay insha Allah. Ninkii Axmed Madoobe raadinaayo yaa haddaad goyn karto goy, waa kaas. Anagana raalliaan ku dhahay, waa daba taaganahay, khayraan rajayna insha Allah.